United dhibka haaya, xulkeena Soomaaliyana dhibkaas camal ahaaya, laakiin isku xal waa ma dhihi karnaa? Taas ma aqaano, adaa ku weydiinaa, laakiin isku dhib waay, waana ku tusaa hadda ila arag. Waa kana marka saan markay tahay sida loo dheelay waa arkaysa. Difaaca kan waa inoobay horta United space badan oo dhexe badan waa kala fogyihiin difaacyada inta lagu keenay, laakiin badan intay joogaan difaacyada Manchester United. Marka space saaid u kala dheeraya in banooni isgaarsiiyaan aad ay u adag tahay. Number six kana qadkeeda dhexena gadaal ay usoo degaan badanaa, saana space dhexda ka baneynaya. Space markay dhexda ka baneeyaan, afar nina hor u dirtaa. Marka labadii garab Rashford iyo kan Fernandes number 10-ka, noobihii iyo labadii garab ay hor weerarka u direen, kubadihii inta inay raacaan. Marka space maadaama intuu ka banaan yahay, labadaa nin waxaa la dhahaa raggaan dhexda baasaskan through dhexda lasoo xiri lahaa, lasoo dhigi lahaa xera, yani target waxay ka dhigayaan inay dhexda buuxiyaan. Marka kooxda kale waa bedelay shaxda, waxay ka dhigaysaa kubadaha inay duwaha la dhiso. Portier waxaa lagu qasbaa duwaha inuu u baasa, sababtoo raggaan baaska xirayaan. Hadduu intuu baaso, Rashford aa qabsanaa, Bruno aa qaban kara, ninkaana gadaal ay jiraan space, ninkan space uu leeyahay wuu banaan yahay, laakiin haddii banooni la siiyo saas waa. Marka labadaani ninkan kan kan ilaalina, kan kan ilaalina. Bruno laba shaqo isku haya, difaacan Bruno ka ilaalina camal, kanna Bruno ka ilaalina, garabka kalena saas waa. Saas markay sameyso, tababaryaalkan shaxda waa iska akhriyaan. Marka kulanka markii la dheeli rabo camal, shaxda qaabka usoo dheelaysa waa lasoo daawanaa, waa lagu soo akrinaa, waa la fiirinaa, ninkan intaa ka mari karnaa, intaa ka gaadi karnaa leeyahay. Marka United markii lasoo akhriyo, waxaa la sameynaa baaska dii ninka intuu joogo duwahan saan loo baasi lahaa, waxaan baas cadal isa yaqaanaa meesha la dhigi lahaa dhan dhexda waa soo xirteen, waa bedelaya. Marka tababaryaalka maadaama shaxda la iska akhriyo, difaacada labada CB lagu kala dheereena, horta geesi geesa lagu kala geynaa. Kadib si caadi markay aragtay, marka aad ninkan baaskan caadi la sugay mahano, waa la bedelaa. Marka waxaa lagu sameynaa garabkan, waxaa la dhexda aad dhexda u bado, dhexda u bato, dragging players out of position waxaa la sameynaa. Qofkan oo booskiis ka wadooya ninkan, marka ninkan inuu raacay noqonaya suuqu raaca. Marka difaacana waxaa leeyahay ninkan banooniga sii. Ninkan inta banooni loo soo baasay, kan inta ma jooga, intuu aadaa. Inta markuu aado, marka space badana inta kasoo banaanaana mahano, ninkan banooniga la sii tag, inta loo soo siinaa. Marka garabka waa kana, ma arkay kubadda? Marka waatan had inta heshaa Dalot, inta waa laga waday LB ma arkano, overlap waxa la soo u hela banooniga inta usoo boos qaadanaya, space banaan waa kubadda la sii, space badan inta ka banaan maahano. Space markuu banaan yahay, marka qadkii dhaxa sigisidi waa Casemiro. Waxaa la rabaa marka ninka inuu soo raacay noqonaysaa, inuu booskan soo buuxiyo, banooniga soo raaco. Sidii aan ku sheegaya, marka haddii la daba mariyo, space badanaa gadaashiisa banaan, dhulkiis waa banaan yahay. Dhulkiis marka uu banaan yahay, taas waxaa marka positionka la idinka soo waday. Tusaale waa hadda meeshan gool la dhalay, hadhow ku tus doona noobihiyaa soo degaa. Marka noobihi marka soo dego, difaacina booska kasoo degaa. Marka arrinta waa fududaatay hadda. Marka hal baas ninkaan u baasaa, noobihi banooniga u baasaa, LB mahano, nooba u baasaa. Nooba hadduu u baaso, waxaa dhacaysa kan u soo celina, kan hadduu usoo celi, kanaa loo baasaa. Number 10-kii waa 10-kii. Marka difaacyada badana United lane intay gasheen, 10-kan waa banaan yahay. 10-kan yaa inuu xergal rabo midfielder hortaaga mala space waa goolku dhalina shab yaa ka reeba waa. Tusaale iyadoo marka itus itaabsi, maadaama tactica dheeloon goolka noocan a sharxi Arsenal ka dhalisay, daawo difaaci waa ninkaas loo baasay, ciribaa loo dhameeyay goolkaas camal waa soo daawan kartaa. Galatasaray waa idinka dhalisay goolkaas dhan, waa idinka soo dhalay. Haddana mar kale waatana. Marka tusaale kale Brighton waa meeshaan wax qaldan fiiriya. Markii kubad inta maraysa, ninkan boos dhan inta waxa waa banaan yahay. Ninkaana horta waxaa laga rabaa McTominay baa kan Dalotkan ninkaas inuu u tago, Mitoma inuu u tagaa la rabaa, McTominay ninka inuu raacay ahayd. Casemiro booskan inuu soo buuxiyaa la rabaa, through baaskan lasoo dhigaya Casemiro la rabaa inuu xiro spaceka leenkii. Horta difaacada in la hortaagnaa la rabaa. Difaaca leenkiis maa qof kaloo hortaaga ma lahaba. Leenka difaaca qof inuu hor joogaa loo baahan yahay, ma sameynin. Marka waa kana sawirka xigsaana noqotay goortiin gooshiina lala joogaa. Inta Burnley waa koox yar waa, haddana Burnley diid leenkiina fiir, hal leen waa, hal leen waa. Soomaaliya dhibkaan hayst, hal leen wada gelaysin lama rabo. Space banaan, saaxiibka xagga ma joogo, ninkaas ninka xiro ma idinka inta soo dhaafa. Haddii kale sawirkaan ama arkayba fiiri, jawaabta markaa dhamaado waa kana. Mar kale kala staray waay waa arkay, haddana hal leen waa, dhexdan waa banaanta. Mar kasta space-kana idinka banaan, laba leen ina ahaatiin waay. Hal leena kuwada jiraan difaacyadiin, hal leen markaa taagan tahana waxaana kugu dhacaa. Marka United iyo Soomaali dhibka haysta waxaa waaba difaacyadooda iyo siisidooda noobay ordaa bisa wada xiraan, hal leen straight ku jiraan. Hal leen straight markaa ka dhigtid, goosh horteed waa banaanta. Goolkaad Odegaard camal haddii lasoo dhigo, shab waay. Odegaard hadda booskiisa waxaa la rabaa sigiska inuu booskaas xiro, kubadda lasoo baaso, anaa taagan waa kaa qaatay adi. Laakiin difaaca bortier hortiisa taagan tahay, darba ninkan space uu soo tagtay, noobi waa soo booskaas waa kuul soo ordi maano, noobiha wada aada number 10 beleegu qabana uu istaagaa isoo baasta ku anaa dhelina shacda waa isla fahansanay, shab waa kaa dhali. Intee ujeedaa markaas noobahaas leeb isku daba raacdeen baleena ku jirtiin, offside ka ilaalinaysa noobi xitaa. Marka United dhibka haysta waxaa waa tababaraha qaabka u raac ragga u dhow man marking system isticmaalaysin. Marka man marking dhibka uu leeyahay waxaa waa hal qof hadduu systemka wax yar soo qaldo ama loo soo gambiyo laga soo tago, baasha dhan waa qurmaysaa. Marka ciyaar tababaryaal dhan tactic idin degaan oo ah positionka in la idinka soo wado, man marking kiin la qaldo. Difaacyadin waxaa waa hal leena ku jiraan, taas idin dhib waa. Laba leen inay noqdaan la rabaa, sigiska isaan difaacyada block ay sameeyaan rag difaaca, laakiin difaaca leenkiisii hora la wadgala, gadaal lagu soo degaa, shab waa laidinka dhalina. Goolish Manchester United dhan dib usoo daawo saaxiib, waa wad arkaysaa dhibaatada United haysta. Soomalian waa haystaa.
Xalka ani ma aqaano, tababaraha la weydiinaa, laakiin United iyo xulkeen Soomaaliya dhibkaas waa wada haystaa. Marka maadaama xulka hadda uu dheelooyo, gaarsii fadlan, ha arkaan saaxiibo. Difaacyada hal leen saan ugu jiraan, number 10 gadaal usoo drop garayna, goolka darbo laga dhalina, goortiir wax ma ka qaban kartaas. Gaarsi saaxiib, fadlan share garee muuqaalka, aad u mahadsan tahay. Muuqaalka xigayna comparison kusoo sameyn rabnaa Eden Hazard vs Mo Salah, primekooda labadooda soo qiimeynaynaa. Muuqaalka like dhac kusii saaxiib, aad u mahadsan tahay.